Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa qarax loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo ismiidaamin ahaa, kaasoo ka dhacay koontaroolka Sayidka ee magaalada Muqdisho oo laga ilaaliyo xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Gaariga uu watay qofka isqarxiyey ayaa soo dhexgalay safka gawaarida halkaa u taagnaa in la hubiyo. Qaraxa waxaa laga maqlay meelo kala duwan oo magaalada ah. Tiro meydad ah oo u badan dadkii saarnaa gawaarida goobta taagnaa iyo dad ku sugnaa meherado ganacsi oo u dhow halka qaraxu ka dhacay ayaa la xaqiijiyey, inkastoo weli tiro sax ah aanay dowladdu ka soo saarin. Dadka dhintay waxaa ku jiray Bile Ismaaciil, agaasimihii maamulka iyo maaliyadda ee Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ambalaasyo ayaa ururiyey dadka dhaawaca ah. Uro madow iyo burbur ayaa ka muuqday goobta qaraxu ka dhacay. Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka. Afhayeenka Xarakada Al-Shabaab, Sheekh Cabdulcasiis Abu Muscab, ayaa sheegay in weerarka ay khasaaro dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeedba ugu gaarsiiyeen xubno ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah, sida Al-Shabaab ay hadalka u dhigeen. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta.
Halkan waa halkii uu qaraxa ka dhacay goordhow ama saacad ka hor qiyaastii, waana isgoyska Sayidka amaba barta kontarool ee ciidamada ilaaliya madaxtooyada ay ku leeyihiin taalada Sayidka ee Muqdisho. Sidaad aragtaan, Sayidkii waa ka halkanna waa halkii uu gaariga ku qarxay. Qaraxa ayaa halkan ka dhacay, waxaana jira gaariga qarxayna waxaa safka ku jiray baaritaanka halka uu qaraxa ka dhacay isgoyska Sayidka. Qaraxa markii uu dhacay, waxaa xusid mudan goorba durba goobta waxaa soo gaaray ciidamada amniga, gaar ahaan kuwa booliiska iyo sidoo kale hay-adaha kale ee qaabilsan daadguraynta dhaawacyada iyo meydadka. Bajaajtan waxay ka mid tahay ama gaadiidkan waxuu ka mid yahay kuwo dadkii saarnaa ay halkan ku geeriyoodeen. Ilaahay ha u naxariisto. Warbaahinta ayaa in muddo ah waxa ay ahaayeen kuwo loo diidanaa halka uu qaraxu ka dhacay, waxaana hadda daqiiqado un ka hor loo ogolaaday weriyaasha inay soo galaan oo muuqaalada iyo sawiradaba ka qaadaan sida uu qaraxa u dhacay. Burbur xooggan ayaa jira. Waxaa xusid mudan qarax ka dhacay halkan oo ka horreeyey qaraxan, masaajidkan ayaa ku burburay oo Sayidka u dhow. Hase ahaatee hadda masjidka waa uu bad qabaa, inkastoo uu jiro burbur kale oo dhismayaasha kale ee waddada u dhow uu soo gaaray. Gaadiidka sidaan hore idinkugu sheegayna safka ku jira ayuu ka mid ahaa gaariga qarxay. Gaadiidkii kale ee u dhowaa gaarigan gubtay ayaa ka mid ah oo dadkii saarnaa la tuhunsan yahay inay qaraxa ku dhinteen. Way badnaayeen burburka gaadiidka sidaad yahay. Ciidamada amniga ayaa in muddo ah waxay ahaayeen kuwo diidanaa in goobta lasoo galo marka laga reebo gaadiidka ambalaasta iyo dadka kale ee gurmanaya. Waxyaabaha xanuun kale ee sida gaarka loola sheegay waxaa ka mid ah gabar ku sugnayd halkan oo ah goob dumarka lagu qurxiyo ama timaha loogu hagaajiyo in dhaawac culus uu soo gaaro dhanka caloosha ah, sida qof mas-uul ah uu idaacadda Kulmiye ee Muqdisho uu sheegay. Dadka hadda waa kuwo goobta loo ogolaaday inay gudaha u soo galaan. Badi waxay baadigoobayaan eheladoodii oo ay halkan ku tabayaan, gaar ahaan kuwii hareeraha waddadan ku ganacsanayay ayaa ah kuwa ugu badan ee la raadinayo. Sidoo kale waxaa xusid mudan gaadiidkii badnaa ee halkan ku sugnaa in badan oo ka mid ah markii qaarkood ay si aad ah u burbureen, dadkii saarnaana ay dhinteen, durba goobtii waa laga qaaday. Waxaa ku sugan goobta taliyayaasha ama saraakiisha booliska ee degmooyinka Waaberi, Hodan iyo Howlwadaag. Sidoo kale saraakiil kale oo dhanka militariga ah ee ilaalada kontaroolada madaxtooyada laga galo ayaa iyaguna ah kuwo ku sugan. Ma cadda ilaa hadda nooca gaariga qarxay iyo waxa uu ahaa. Hase ahaatee waxa la sheegayo ama xusida mudan ayaa ah in gaariga uu ka mid ahaa kuwa safka baaritaanka bartan kontarool ee Sayidka ama halka laga baaro gaadiidka dhanka madaxtooyada u gudbaya ee Sayidka, gaadiidkii ku jiray safka uu ka mid ahaa. Gaadiga gaadiidkii burburay ayuu ka mid yihiin ama birahan ay ka mid yihiin. Waxaana sidoo kale la sheegayaa inay burburku uu qayb ka ahaa. Cali Cilmi Salaad oo ka mid ah wariyaasha idaacadda Kulmiye ayaa ila jooga oo isagu dadkii markii hore soo gaaray ka mid ahaa. Cali, indhahaad maxaad ku aragtay, mid iyo dhaawac?
Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Waxaan imid goobtan xilliga uu qaraxa yimid dhacay kadib. Waxaan indhahayga ku arkay dad meyd ah oo ku dhowaad inta la xaqiijiyey ama indhahayga ay qabteen afar qofood.
Iyo laba qofood oo dhaawac ah. Sidoo kale, Cabdiqani, waxaa jira gawaari sida indhaha hadda ay arkaan gawaari goobta ay ku baaba'day, macnaha ku dhawaad sideed gawaari. Cabdiqaniyow, sidoo kale waxaa suman goobta hadda aad taagana uu qaraxu ka dhacay waa goobta uu qaraxa ka dhacay dabyaaqadii sanadkii hore, gaarigii qaraxa uu ruux ismidaamyaha waday goobta uu qaraxa ka geystay waayo. Marka hadda inkastoo qarax xoogiisana.
Cali Cilmi, waad mahadsan tahay. Sidaa idiin muuqataa, daawadayaal ama saaxiibada nagala daawanaya barta Facebook ee KNN, waxaa xilligan soconaya nadaafadii oo durba ka bilaabatay halkii uu qaraxu ka dhacay, oo waa kuwan biraha ama haraadiga gaadiidkii qarxay ee la soo roriyey. Gaariga qarxa kee waay?
Kan waay.
Kan waa miya? Mala tuhmaya mise waa la haya cadaynta?
Cadaynta baa wax baabuurtan kale yaala maba yaala gobolka ma yaala.
Gaariga nuuciis ma la sheegay?
Mala arkin.
Nuuciis ma la sheegay gaariga qarxay? Waayahay, ma jirto ilaa hadda khubro dhanka gaadiidka ah ama dad ka mid ah xubnaha laamaha amniga oo gaariga sheegay. Hase ahaatee gaariga waxaa la xaqiijiyay inuu ka mid ahaa kuwa safka la baaraya ku jiray. Dad dhintay baa jira, inkastoo tiro rasmi ah aan la haynin. Sidoo kale dad dhaawacmay ayaa jira oo iyaguna gaadiidka gurmadka degdega ah ee ambalastu ay qaadeen. Saaxiibayaal, halkan waa KNN. Wixii warar ah ee ku soo kordha qaraxan ama faahfaahin ah ee ay hay'adaha la amnigu bixiyaan waad la socon doontaan.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Runtii maanta abaaro 9-kii iyo daqiiqado subaxnimo halkan aanu joogno ee ah jagboontiga laga ilaaliya jagboontigan kale ee Sayidka oo udubdhaxaad u ah jagboontiga weyn ee laga ilaaliya madaxtooyada ayaa gaari waxyaabaha qarxa ee lagu soo dhejiyey uu ku qarxay, iyadoo ay halkaana ay joogeen gawaari kale oo fara badan. Xilligaasna ay ahayd marka xilli ay dadyooga kala duwan ee shaqooyinka u socda ay usii rabaxayeen shaqooyinkooda. Runtii waxaa ka dhashay khasaaro dhaawacyo iyo dhimasho isugu jira. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana waxaan u rajaynaynaa inay caafimaad deg dega helaan. Tirada inta dhimatay hadda lahaayo waa ilaa iyo saddex qofood, inta dhaawacantayna waa ilaa iyo lix qofood. Dadkii dhaawacmayna waxaa loo qaaday goobihii caafimaadka. Goobtana hadda sidaanu u joogno shaqooyin ayaa ka socota. Waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socdana inuu si caadi ah ku soo noqdo. Runtii kooxaha argagixisada mar walbaba waxa ay isku dayaan inay khalkhal geliyaan ee shacabka, inay beegsadaan shacabka. Waxay hadda meeshaan ku beegsanayeenna waa waxay ahayn dad shacab ah. Runtii waxaanu leenahay shacabka Soomaaliyeedna waa u jeedaan kooxahan argagixisada inaysan u aabadayeynin ruux shacaba iyo qof kale intaba. Marka waxaan rajaynaynaa in shacabka ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si loogu hortago kooxahan argagixisada ee bannaystay, caadaystay inay shacabka ee dhibaataysan ee iyaguna dhibaato ugu sii daraan, ee maalin walba hooyo Soomaaliyeed ka oysiiyaan. Ee qof kasta oo Soomaali ahna waxa aanu ku boobaabinaynaa in uu la dagaalamo kooxahan argagixisada meel walba oo joogo. Runtii gaariga ilaa iyo hadda qofka lahaa lama caddaynin, baaritaan ayaa socda. Sababaha ee laamaha ammaanka ay u xaqiijiyeen in wax lagu soo dejiyena waxay tahay, runtii waa u jeedaan goobta uu wax ka dhacay, dhulkii waxba mausan gaarin. Ee gawaarida waxyaabaha qarxa lagu soo xirxira waxaa caado ah in markii uu qarxo ee dhulkii wax gaaro, saamayntiisuna intaana uu ka sii bilaabay. Marka saamaynta uu reebay iyo gaariga hadda waad u jeediin ee waxa ka haray iyo sida ay wax u dhaceen. Laamaha ammaankana waxay xaqiijiyeen in waxyaabaha qarxa aysan ahayn gaari waxyaabaha qarxa lagu soo raray, balse uu ahaa gaari waxyaaba qarxa lagu soo dejiyey. Aad ay umahadsan. Maya, maya, ma jirto ilaa.
Khasaare rasmi oo hadda la sheegay?
Waa idin sheegay khasaaraha inta dhimatay waa saddex qofood, inta dhaawacana waa ilaa iyo lix qofood. Aad ay umahadsan.
Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa qarax goordhow ka dhacay isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaa ka dhacay isgoyska Sayidka oo lagu baaro gawaarida aada madaxtooyada.
Waxaana la sheegay gaarigan qarxay inuu ka mid ahaa gawaari baakin ku jiray si loo hubiyo. Khasaaraha ka dhashay qaraxaas ayaa ah afar qof oo dhaawac ah oo aynu aragnay, iyo sidoo kale gawaari ku gubatay goobta oo gaaraya ilaa saddex gaadiid oo nooca raaxada ah iyo laba mootobajaaj oo dhammaanba ku gubtay qaraxii ka dhacay halkaasi. Goobta qaraxuu ka dhacay waxaa soo gaaray dabdamiska gobolka Banaadir, kuwa oo halkaasi ka sameeyey dabdamin.